Maxaa daaray? Geedaa guban, geedan gubo, gubo naclaabeed ku yaal, gubo tana la gubo. Waxa dhaafay adig meesha ma gubtiin, waxaa u jirtiin meesha gubana.
Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ka eegeyn doono haddii laydmo dagaalbeeleed ee ka qaraxay ee deegaanka ama degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalbeeleedkan ayaa waxaa u dhexeeya beelaha reer Ciise iyo reer Baadicadde oo in badanba dagaal uu ka socday meeshaasi. Shalay ilaa daraad waxaa halkaasi ka dhacay waxyaabo aan wanaagsaneyn indhaha qofka baniaadanka ah iyo dhagaha markaasi dadka markaasi deegaankaasi ku nool, iyadoona qalalaasi weyn halkaasi ka dhacay oo isugu jira khasaare dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo gaaray qeybaha kala duwan ee dadka deegaanka, hadday ahaan lahayd dadka markaasi dagaalka u dhexeeya iyo kuwa aan dagaalka qeyb aan ku lahayn. Barnaamijka ayaan arrimahaasi ku eegi doonaa gobolada reer qaar ee
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Geeska Afrika, gaar ahaan xuduudaha ku dhow, waxaa mararka qaar ka dhaca xiisado iyo colaad u dhexeysa beelo walaala ah oo wada dega hal deegaan. Colaadahaas waxay inta badan ka dhashaan muran dhul, xoolo dhaqasho ama aargoosi hore oo sii socda jiilal badan. Mid ka mid ah xaaladahan muranka leh ee la hadalhayo waa xiisada u dhexeysa reer Ciise iyo reer Baadicadde, taas oo sababtay khasaare naf, barakac iyo burbur hantiyadeed. Colaadaha noocan ah haddana ma aha kuwa hal sabab ku dhisan, balse waxay leeyihiin dhowr arrimood. Kow, muranka dhulka iyo daaqa. Xoolodhaqatada ayaa isku qabta dhul daaqsiin iyo ceelal biyo. Xuduudaha aan si cad loo kala xadidin ayaa sii horinaya xiisadda. Aargoos iyo dhacdooyin hore, dilal hore oo aan xal laga gaarin ayaa keena in colaadu sii socoto. Dhaqaale xumo iyo tartan khayraad. Abaaraha iyo yaraanta khayraadka ayaa kordhiya isku dhacyada. Faragelin iyo kicin bulshada dhexdeeda ah. Mararka qaar kooxo ama shakhsiyaad ayaa sii hurinaya xiisadda. Colaadani waxay keentay dhibaatooyin culus oo ay ka mid yihiin dhimasho iyo dhaawac joogto ah, kufsi iyo xadgudubyo ka dhan ah biniaadantinimada, guryo badan oo la gubay sidaad ujeedaan oo qiiqaya, iyo hanti badan oo burbursan, barakac qoysas badan, caruurta oo waxbarasho la'aan noqota, kalsooni darro iyo kala fogaansho bulsho. Saameyntani ma ahan mid ku eg labada beel oo keliya, balse waxay dhaawacday guud ahaan nabadda deegaanka. Dadka waxgaradka ah, culimmada iyo siyaasiyiinta ayaa marar badan ku baaqay in colaadda la joojiyo. Waxaa si gaara muhiim u ah in la bilaabo wadahadal degdeg ah, in la sameeyo guddi dhexdhexaadin oo madax bannaan, in laga fogaado aargoos iyo dhiig kale, in la xoojiyo nabadda iyo deris wanaagga. Cabdishakuur Shaasha oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa arrintan mar uu soo dhigay muuqaal naxdin leh oo ka socday deegaankaasi, waxa uu si cad u muujinayaa in dagaalkaasi shuruud la'aan la joojiyo, ayna wanaagsaneen in guryo la gubo, dadkana la barakiciyo. Dagaal xal ma keeno, balse wuxuu keenay khasaaro iyo murugo kordhaysa. Colaadda u dhexaysa reer Ciise iyo reer Baadicadde waa mid u baahan xal degdeg ah oo waarta. Dagaal iyo argoosi midkoodna ma keenayo nabad, balse wadahadal iyo isafgarad ayaa ah jidka keliya ee lagu gaari karo xasilooni. Bulshada, culimada iyo hogaamiyaasha ayaa looga baahan yahay inay hormuud ka noqdaan nabad dhisidda si jiilasha dambe ay u helaan nolol ammaan ah.